Waan idiin salaamay akhyaarta ku xiran kanaalka Daacadsom, ku soo dhowaada war degdeg ah oo naga soo gaaray Soomaali. Ciidamada Itoobiya oo qabsaday garoomada gobolka Gedo xilli ay kacsan yihiin xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhashay arrimo siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed. Waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ciidamada Itoobiya ay si rasmi ah ula wareegeen dhowr garoon oo ku yaala gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, Soomaali. Garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Garbahaaray, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxaa qabsaday ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ka mid ah ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, balse tallaabadan waxaa loo arkaa mid ka baxsan howsha caadiga ah ee ATMI. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya ay xayireen duulimaadyadii ka imaan jiray ama ku socday garoomadaas, taasoo keentay cabsi iyo xiisad gudaha gobolka. Xiisaddan ayaa ah mid aan kaliya ku koobnayn gobolka Gedo, balse salka ku haysa arrimo siyaasadeed oo ka socda gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa ka carootay tallaabooyinka Soomaaliya iyo dowladaha taageeraya ay qaadeen, gaar ahaan heshiisyada dhowaan la gaaray ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale xiriirka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya la leedahay Turkiga. Masar iyo Turkiga ayaa labaduba si weyn u taageeraya dowladda Soomaaliya, iyaga oo siinaya hub iyo taageero militari oo joogto ah. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray heer cusub markii labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiisyo dhanka ammaanka iyo difaaca ah, taasoo Itoobiya ay u aragtay inay halis ku tahay ammaankeeda iyo danaha istiraatiijiyadeed ee gobolka. Muranka ku saabsan dekedda Somaliland. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee sii hurinaya xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya waa arrinta la xiriirta dekedda Berbera ee Somaliland. Itoobiya oo aan lahayn xeeb ay kaga xirnaato badda, ayaa muddo dheer raadinaysay marin badeed ay uga faa'iidaysato dekedda Berbera. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay isku dayday inay heshiis la gasho maamulka Somaliland si ay uga heli karto marin u suurtageliya inay badeecado iyo sahay u soo dejiso dalkooda iyada oo loo marayo badda. Balse Soomaaliya ayaa arrintaas si adag uga hor timid, maadaama ay Somaliland weli u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dhulkeeda oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Itoobiya ayaa sidoo kale ka warqabta in haddii Soomaaliya ay sii hesho taageero militari oo xooggan oo uga timaada Masar iyo Turkiga, ay taasi keeni karto iskudhacyo hor leh oo gobolka ka dhaca, iyada oo Masar ay dano gaar ah ka leedahay biyaha webiga Nile iyo horumarinta ciidankeeda si ay saamayn ugu yeelato Geeska Afrika. Itoobiya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in aysan aqbali doonin faragelinta ay dowlado shisheeye ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida weyn uga soo horjeeda danaha Itoobiya. Isku dayada Itoobiya ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay isku day ay ku doonayso inay hoos u dhigto awoodda Soomaaliya iyo taageerayaasha caalamiga ah ee garab taagan, gaar ahaan marka la eego xiriirka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya la leedahay dowladaha sida Turkiga iyo Masar. Itoobiya ayaa dhowr jeer ku eedaysay Soomaaliya inay isku dayayso inay la shaqayso dowlado shisheeye si ay u carqaladayso gobolka, taasoo sii hurisay is-aaminka ka dhexeeya labadan dal ee dariska ah. Dadka deegaanka gobolka Gedo ayaa cabsi xooggan ka muujiyey xaaladda, iyaga oo ka baqaya in iska horimaadyo militari ay ka dhacaan goobaha ay ciidamada Itoobiya la wareegee. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, taasoo abuuri karta dagaal cusub oo gobolka ka dhac. Doorka Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya. Masar iyo Turkiga ayaa labaduba door muhiim ah ka ciyaaraya taageerada ay siiyaan Soomaaliya, taasoo sii adkaysay xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Masar ayaa la sheegay inay Soomaaliya siisay hub culus iyo qalab militari, taasoo qayb ka ah heshiis dhowaan lagu gaaray Qaahira oo u dhexeeya labada dowladood. Turkiga dhinaciisa wuxuu sii xoojinayaa joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, isagoo tababar siinaya ciidanka Soomaaliya oo ka dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana Turkigu ka dhistay Soomaaliya saldhig militari oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika. Gunaanad. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo iskudhacyada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ah kuwo salka ku haya arrimo siyaasadeed oo isku murugsan, iyadoo labada dowladood ay si xoogan ugu kala aragti duwan yihiin arrimaha ku saabsan marinada badda, taageerada shisheeye, iyo arrimaha amniga ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo taageero ka helaysa Masar iyo Turkiga ayaa isku dayeysa inay ka hortagto qorshaha Itoobiya ee ah inay marin badeed ka hesho Somaliland, halka Itoobiya ay u aragto in tallaabooyinka Soomaaliya ay halis ku yihiin nabadgelyada iyo istiraatiijiyadda gobolka. Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in Soomaaliya aysan u oggolaan karin in Masar ay soo dagto, taasina ay ka xigaan dagaal toos ah. Fadlan asxaabga muuqaalkan share gareeya, kanaalkana subscribe saar.